Dhigo oo dadkaas maanta cadhaysani kaga dhigaan, maxaa samaynaysaan? Halka dib bay hadalku inuu yahay, yacni inaad ka iga gee uun tidhaahdaan mooyaane, maxaa samayn kartaan? Caqligiisuna halkaasuu maraya. Caqligiinu waxaa maraya inaa inamadii dafirtaan, inamadiinii dafirtaan oo tidhaahdaan idinkoo isla cid iska dhisa, may annagana lagama hayo, oo diidaan. Oo samayn karnaa inaad laydiin sameeyo, muxuu ahaye, caddayn fideoga. 30 baanu idinka haynaa, soo maaha? Waayo, 30kii baanu haynaaye, haddii lala kala wareegaya, haddii layska xukumayaba, bal waa yahay nabadgelyo. Wiilashiinii baad diidaysaan oo leedihiin oo dad ay duqaynayeen intaasoo bilood iyo intaasoo sannadood guryahooda dulmi la ag taagnaayeen ayaa waxaa ugu daraysaan. Wallaahi uma malaynaya inay kuwanaa dhasheen, maydaan dhalin. Laakiin ficilkiina marka la eego, dee waxa weeyaan, ma garan ma Oromada soo socotaa inamada ka qorateen oo af Soomaaliga barteen. Ila sidani arrin maahe. Dad dadkoodii dafiraya, dad maanta iyadoo wiilashoodii la hayo, gabdhihii la qabay magaalooyinkooda ku dhex caydhsanaya, oo dhallinyaradii yaryarayda, dadkii inasanka ee meeshooda joogay caydhsanaya, dadkoodiina xabsiyada buuxiyeen oo wax kasta lagu samayn karo, haddana aan ka fekerayna warrintaasoo maxbuus baa la hayaa, warraggeeniyo wadataa hayaa la hayaa, warraggeeniyo dhaawacaa la hayaa. Sidaynu inagu dadka dhexdeena joogay aadna xataa caqliga aan keenin. I think dadkaad soo dirteen waa Oromo. Maydan dadkaad soo dirteen waa Oromo afka baratay ee maydaan dhalin. Waayo dee bini aadan Ilaahay abuurto wax kala garanayo caqlili sidan uma dhaqmo. Dadku wuu isdilaa, wuu kala adkaadaa, maxaabiisna waa kala qabtaa. Laakiin qof qofkiisi dafiraad la taagan oo le laygama hayo, dee waxaan anigu u arkaa inuu cadow u loogay, inuu cadow u loogay baan u arkaa qofkiisii. Laakiin qof leh, muxuu ahayey, dadkanaan kuu hayaayo, waxaana lagu hayaayo, dafiraad la taagan, welina cadow soo dumaya, halkanaa laydin imanayaayo, wallaahi markaad laydin soo eriyo Shabaab baa idiin soo gelaysa. Anaga iyo Shabaab hana kala garan waayin. Farxiyo cabsiyaay, annagu Shabaab ma nihin. Harti koombaana la yidhaahdaa, iyo weliba gari koombo waddanka degan, iyo muxuu ahaye, fiqishinigoodii degan, dadkoodii degan. Soo maydaan garanin? Dadkaanu nahayna aragte, dadkaa noo malaynayseenna noo malayse. Ma fahanti? Dadaad qaadan kartaan oo liqi kartaan oo guryahooda qaadan kartaan oo dadkooda dhammayn kartaan oo aad xabaal damari kartaan oo xabaalo wadareed ku ridi kartaan oo waxaad rabtaan ka samayn kartaan, waa noo malayseen. Ma fahanteen? Dadkaanu nahayna aragte. Marka waa inaad tidhaahdaan, hartiyow, cudurkiinnii la arag iyo caafimaadkiina ha la arko, wada degnoo wada derisne. Mar baad se odhan doontaan, wan weyne ilaa la gowraco indhuhu koruma weecdaan. Ma fahanteen? Wan weyni ilaa la gowraco indhuhu koruma weecdaan. Saa marka loo dhigo una mindida la marinayo unbuu arkaa. Markaa unbaa hadli doontaan, markaasaad odhan doontaan, wada degno, wada derisne. Xuduudahan maanta la joogin la kala qaato, dhul hore oo abaaday la kala qaato, intaa in ka badani isku dhimato, muxuu ahaayey, waxaad raadinaysaan aa heshaan. Yaanu garan maayo waxa dhacay wax ka badan aad raadinaysaanba. Nolo Africa iyo Asia waxa dhacay one day may dhicin. Ma haddaana Ilaahay baa iskale, ma haddaas Ilaahay baa iskale. Afiskii culimada abtigay Jaamac Kadiye tusbixiisa weligii luquntiisa kamuu saarin. Madfac baad ku goyseen, madfac dhulkana wuu ku daatay. Sida tusbaxa abtigay u go'ay ayaa tusbax go'ay u noqoteen. Tusbax go'ay oo midba meel loo tuuray baad wallaahi u noqoteen, iyo bilaahi iyo tallaahi. Markaasaad boholihii gasheen oo godkii dawacada naftu kaga dhacday, oo kii waraabaha naftu kaga dhacday, oo dhudhubaha naftu kaga dhacday. Soo maydaan fahmin? Waxaan idiin sheegayaa markaa, idinku bal intaad waydinka habrihiina soo qaatay mujrisyada ee muxuu ahaaye, ila sixir baanu dhiganaynaa, sixir soo kaxaysta, irir soo kaxaysta, waxaa rabtaan soo kaxaysta. Haddii aad diideen wanaag horena aa u diideen, haddana aa weli soo wadaan, diyaar baanu nahay anaguna. Intaas unba baan idin odhanaya, wax kale idin odhan maayo. Daarood waxaan leeyahay, dee Daarooda waad aragtaa, adna waad kala tagtoo sida geelaad kala daaq tagta, oo taladaada iyo muxuu ahaayey cududaada iyo waxaaga dhoon toona reerba isaga gaarkiisa isu cajabiyey, oo muxuu ahaayey waynu kala daaq tagnay. Bal ilmaaga riyaal, ooha ooha baan idin leenahay. Waad aragtaane, reer baa raba inaad saarka ka wada tuntaan, aynu ka wada tunnee. Dee bal soo dhawaada idinkana. Ma fahanteen? Cududiina iyo caqligiinaba mideeya idin leedahay garaadada gabdhaha, garaadada gabdhaha Daarood. Soo ma idin fahmin? Waa laydin calmaday.
Muxuu ahaayey, muxuu ahaa, waa laydin jeclaaday, waa aragtaan 33 sanay hadhi la'dahay. Wardaaroodoo, wardaaroodoo, wardaarood, dad dadkoodii jooga, dalalkoodii jooga. Marka gogol kusoo wada fadhiista oo midoobaan idin leeyahay, insha Allah. Jigjigayga, Jigjigana waan usoo socdaa. Marka insha Allahu tacaala, kuwii dulmi isku raaca Alla inagama dhigo, kuwii maaragtay, muxuu ahaayey, Soomaali dhibkeeda isku raacana Alla inagama dhigo. Laakiin kuwii dantooda iyo muxuu ahaayey, dantooda iyo wadajirkooda iyo wada dhalashadooda u midooba ayaan Ilaahay idinka barya subxaana wa tacaala inaad noqotaan. D5 saasaa looga baahan yahay. Ninku maaragtay, ninka wuxuu Soomaalida waxay tahay gabadh baa kusoo celcelinaysa sixir, sixir. Waxaan xusuustay dumarka markay ninkoodu jecel yahay oo kale ee uu reerkiisa u shaqeeyo, nin wanaagsan yahay, bay waxay yidhaahdaan reeraha ninka ah way sixrata. Dee maaragtay, naagta hebla si uga daba dhareeriyo way sixrata, aygana odhanata way sixrata. Ma fahantay? Marka qaniimada iyo taangiyada iyo BM-ka iyo beebayaasha iyo kaarayaasha iyo arrimaha diyaar baanu unahay intii hadhana inaanu helno. Intii horena sixirkumaanu qaadana, wadnaanu ku qaadanay inaadeer. Wadne yaa loo waayay. Ma maqashay geelii wariir fadhiyey rag ba isku laba rogay? Yaa cudud Ilaahay baan ku dhaartay baa laysu sheegtay. Hebelow, naftaada la carar baa ka dhacday. War may maqlaysaa? War waa layna bacdhabeeye, naftaada la carar. Marka adigu bal hadduu sixir wax taro, intaad soo adeegsato dib u soo rogaal celiyo, kaalay Sool, kaalay gobolka Sool. Maalinba meel bay joogtaaye, kaalay gobolka Sool soo qaado oo D5 a. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeer, libaax inta bulbusha ku taalo bahal ma cuno. Aniga baarkinkay iigu jiraan umabaan yeedhanba, iyagoo dhinacaaga ah oo kula darisa oo maanta qiiqay shidaan aad urisid ayaanan u yeedhin Daarood. Igamana daaheen haddaan u yeedhan lahaa, aan odhan lahaa, muxuu ahaaye, iisoo baxa. Marka laakiin macalasaf. Marka guul iyo gobadhi baan idiin rajaynayaa. Gobolka Sool waa idin soo salaamaysaa. Gobolka Sool waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaalida laga jecel yahay. Leydharkay shidatay, horumarkeedii bay u diyaar garowday, muxuu ahaayey, inay dalkeedii dadkeedii soo dhaweysatay u diyaar garowday, albaabadii xornimaday furatay. Muxuu ahaayey, baabuurta baqaarada dabada kula jirta ilaa digaaggii baa dib u soo guuray. Shushow bax baa la yidhi, sharow guur. Soomaali oo dhan baa looga yeedhayaa, muxuu ahay, oo imanayaan insha Allah. Candhameydlayaashii baa gurguuranaya meel walba. Muxuu ahaayey, 0.2 iyo 0.5 uma baahna oo dadka markay cuntada cunayaan looga qaado. Doolar bay ku shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u yeedhaysaa. Midnimada Soomaaliyeed bay u dagaalantay, qabiil umaynan dagaalamin Laascaanood. Muxuu ahaay, qarannimay huwan tahay Soomaaliyeed. Horena xornimadii Soomaaliyeed bay u keentay, maantana xornimadii Soomaaliyeed ayay albaabada u furatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagu qabiil iyo magaalo yaroo reer degan yahay ma rabna inaanu noqono. Waxaanu noqon rabnaa inaanu noqono magaaladii ay awalba ahayd dadka Soomaaliyeed, halganka Soomaaliyeed looga aasaasay, magaaladii Daraawiishta. Ma fahanti? Muxuu ahaayey, magaalo kasta oo ay, muxuu ahaayey, dhiig iyo dhaqan la wadaagto Soomaaliyeedna albaabkeeda ugu furan. Soomaalida fahmin, cid laga leeyahay ma jirto, cid lagu xidhayaa ma jirto, cid la leeyahay xaggaad ka timi ma jirto, cid cuqdad loogu qabaa ma jirto. Waxaan idin leenahay markaa, dadka Soomaaliyeed, kuwii xaqiray xitaa, kuwii xitaa xaqiray ee Sool xumeeyey, Sool way cafiday. Cafis iyo masaamaxa laysoo leedahay, ma garanaysaa? Kuwii maanta Soomaalinimada ka hiiliyey ee weligood ka hiilinaya xitaa cafi iyo masaamaxa laysoo Sool leedahay. Ma fahmaysaa? Inamadaa dhuudhuuban ee dhexda yaryar ee ka dhex dhaantaynaya aad aragteen iyo gabdhaheedii iyo wiilasheedii baa ku dhex gaardinaya. Guushaana Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Qof kastoo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo Soomaaliyana mustaqbalka iyo wanaagga iyo guusha iyo sharafta iyo xornimada iyo dulmi la'aan ayaanu rajaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo wanaag iyo israac iyo calool furnaan iyo cafis Soomaali Allah kusoo dabaalo. Inta wadnahoodu wasakhaysan yahay ee muxuu ahaayey doonaya dhiig islaamu haliilayana, de waxaanu leenahay Allaha soo hadeeyo. Haddaanay hadaysmayna, ummadda Allaha ka dhex saaro.
Anagu Soomaalida kamaanu bixin, intii Soomaaliyan baanu sheegaynaa. Wixii Soomaalinimada iibsadee diiday ma sheeg, kuma jiraan ee iyagu Soomaali nacab. Qofku isagaaba isnominate gareeyo, yidhi anigu Soomaali maba ihi. Marka daguuliyo gobanimaan idin leeyahay. Caanihii geeluna waa ii diyaar, insha Allah. Qurbaynu dadkeena inta badanay jirta, qof waliba inuu wadankiisa nabad ku joogo oo uu horumarka magaaladiisa ka qayb qaato oo uu wadankiisa degaankiisa sharaf ku lahaado oo uu degaankiisa maaragtay ku ciido uu jecel yahay. Marka Hartiland, yes. Marka insha Allahu tacaala midnimadu ha waarto Soomaaliyeed, Ilaahay idankii. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guulaysta meel kastood joogtaan, guul iyo gobonnimo. Muxuu ahaayey, intiina dee sharafta lena share-ta ku tuura, sii gudbiya. Hadda anigu page-kaygaan usoo noqday iyo social platformkayga, insha Allah, social media platformsay. Haddii Ilaahay idma halkaas ad igala socon doontaan. Perth, Australia, waa idin salaamaya reer Australia. Waan imaan doonaa insha Allah. Trip baan hadda rabaa insha Allah, cagahaasaa i cuncunaye inaan soo wareego haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Markaa guul iyo gobani baan idiin rajaynayaa biidni Illaah. Meel kastood joogtaana Soomaalinimadu ha waarto. We love you too. Rooda, aad baan kuu salaamayaa, adiyo tiimkii Australia ee halganka aada uga qayb qaatay. Dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa. Inta Soomaalinimada jecel, intii Sool dhibka la necbayd, intii la oyday, intii la murugootay. Toronto mao from Toronto, maasha Allah. Intii la oyday, intii la murugootay, intii muxuu ahaayey la maaragtay, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Altacab bacd alraaxa. Hadda waxa weeyaan hala hurdo. Waxa weeyaan qof walba wuxuu shaqeeyo markaad guul insha Allah aad soo maaragtay magaaladeydii South London, London baan leeyahay. Yacnigii waxaan dareemayaa relax badan baan dareemayaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala dee jiyo cusub iyo maalmo cusub iyo nolol cusub iyo guul iyo maaragtayay dhismo ayaa laga qayb gelayaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaynu joognaba guulsha Allahayna siiyo, dalkeena Allah isugu keen soo celiyo, kuwa dalkooda ku raaxaysta Allah inaga dhigo. Dhibaatada 33-ka sannadood socota ee dadka taa dhiig ugu haliilayaan Allah inaga dhex qaado. Intii lunsanna dee Ilaahay haddii hadayad qoray ha soo hadeeyo. Annagu mar walba nabad, nabad, nabad iyo sharaf iyo wadajir ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, nabad. Laakiin qofku hadduu kansarku kaga dhaco, muxuu ahaaye, cunaha, cuntadu ma marto, caloosha uma degto. Qofkii nabad diida ee wadajir diida ee dhiig iyo qabyaalad u taagan, wuxuu doono wuu helayaa. Dee waabaynu ognahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Love you all. Guulaysta meelaad joogta.